Qodobkan saddexaad marka waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano layer functions. Illustrator markaan joogno, waxyaaba markaas uu leeyahay isagana waxaa ka mid ah layer. Wax loo yaqaan layer. Layerku waxa weeyaan waa meesha haysa xogtaanoo idil, sida shapekan meesha haysa, sida shapeka kale haysa, waxaanoo idil meesha ku jiraan baa layer loo yaqaanaa. Haddii aad fiiriso marka dhankan buu anu i yaala, panelkan uu ka tirsan yahay. Waxaa laga yaabaa adigu marka inuu meelahan oo kale ku yaalo baa dhici karta. Left click intaa qabto meeshaan dhigto baa dhici karta. Haddii aad weysana windowga aad waxaa dhigi kartaa layer ise, kadibna soo qaado panelkan ku darso. Sida fiican waxa weeye layerka inuu ku leeyahay meel weyn. So marka waa kala horumari kartaa sidaan hore soo sheegay oo workspace markaa sameynaya. So waxaan rajaynayaa tabtaas inaa ila raacdo. Layerka marka waxyaabaha uu qaniga ku yahay ama caanka ku yahay waxaa ka mid ah inaad visibility iska xiri karto. Click ise, wixii meesha muuqday dhan hal mar uu kaa xiri doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad lock wada geli karto. Haddii lock aan gelin marka layerka wax kuma qori karto. Sabab maxay tahay? Layerkii dhan baa lock gelisay. Soo ka qaad, waa ka qaadi kartaa. Waxaa kaloo leeyahay layerka markaa joogno expand wax loo yaqaan. Soo fur, maxaa ku jira meeshaan? Fiiri, paths kala duwan, path yani waxaa ku jira shape kala duwan. Tusaale kan haddaan doorto, click aan ku siiyo ama ishaan ka xiro, isi waa shapekan halkan yaala. Haddii aad rabto marka shapekii toosa inaad dooratid, waxyaabaha layerku leeyahay waxaa ka mid ah calaamadahana click ku siiso. Isi isagaa ku dooray, click ku sii, isagaa kuu raadinaya macnaa meesha uu yaalo. Click, click, isagaa kuu raadinaya mar walba. Okay, layers marka haddaan rabo mid kamid inaan xiro, isagaan dooranaya, shaygaan rabaan dooranaa. Fiir, isha ka xir baan dhihi doonaa, you see. Laakiin haddaan dhaho isha weyneed xir, dhammaan wixii meesha dhan uu xir, yani meesha yaalay dhan buu xiri doonaa. Okay, taas uma baahnin. Lock haddaa gelisana sidoo kale dhammaan looga wada geli doonaa. Laakiin mid ka mid ah haddaan rabnaa loo geliyo, iyada dusheeda imaanaa, click aan ku siinaa. So had kan waa xiran, ma taaban karno. Sabab maxay tahay? Clickgiisa lock ku jira. So layerska waxyaabaha aadka loogu isticmaalo kamid yahay qaybtaas. Waxaa kaloo kamid ah layerska aad loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano new layer. New layer, new layer muxuu naga caawinaa? Tusaale inaan plus dhaho, hadda layerkan wuxuu hayaa dhammaan shapeabkaas. Markaan plus dhaho, tusaale shape kale aan keeno halkan, you see, shift x aan dhaho, fillka aan u bedelo, halkaan noo keen. Hadda fiir, kan haddaa isha ka xirado number layer one, kan ma baxay. Sabab maxay tahay? Layer gooni ahaya, isagana waa layer two. Daasoo marka waxaan rajaynaynaa maaragtay qaybtaas aydan laftirkeed muhiim jiddan waa in maaragtay layerada aad kala maamulayso aad ogtahay. So marka intaad doorto, waxaa kaloo awood leeyahay inaan dhaho delete, layerkaasna iga saar, layer one isagana ku dar. Ma tiri karto. Sabab maxay tahay? Sababta waxaan rajaynaya inaad aad u xasuusto, sababta Adobeyada ama markii aad joogto software Adobe aad isticmaalayso, mar walba waxaa must ah hal layer, yani at least one layer inuu meesha yaalo waajib waa. Casharadii hore kusoo aragnay. So marka at least one layer ama section one aad ku arki kartaa, at least one layer inuu meesha yaalo baa maaragtay waajib noqonaysa. Taasoo marka qaybtaas ay maaragtay muhiim u tahay inaad ku feejignaato markaad baranaysid Illustrator-kana. Aad isaga fiiri. Waxaa kaloon u baahan inaan iska xirno, tusaale waxyaabahan ii furan oo kale. Tusaale gridkan oo kale hadduu kusoo raacayo casharkii hore aad soo daawanaysa, haddii uu kusoo raacayo markaas uu sidaan weli kuu taagan, waxaad samaynaysaa viewga inta aado, waxaad samaysaa markaas iska xir guideska, then hide guideska dhe. Marka cafwan, waxaad iska dhigi kartaa qaybtan, waa ka dhigi kartaa hide guide, waa ka dhigi kartaa oo qaybtaas baad dooran kartaa. Then sidaasaa maaragtay aad u isticmaali kartaa. Layerku waa marka qaybtan ugu muhiimsanayd. Waxaan rajaynayaa insha Allah in qaybtaas maaragtay ayadana aad loo xusuusnaan doono. Assignment marka cashirku leeyahay, qaybtii horena waxyar baan tilmaamay. Assignment cashirku leeyahay marka tanaa u weyn waa in gacantaada maaragtay aad kusoo draw garaysid dhiishaan meesha ku taala, gacantaada kusoo draw garayso. Waxaa kaloo ka mid ah assignmentada markaas meeshaan ka arki karno. Waxaa kaloo ku jira dhiishan iyo boxkana ku jira isagana. Boxkan pen tool la isticmaalay, adaan kaa rabaa marka soo sameey. Gridka la isticmaalay, sidoo kalena dhiishan waa dareemaysaa. Waxaan kaa rabaa pen tool adoo isticmaalayo inaa ay soo dirtaan insha Allah. Qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan, sababtoo ah logooyin fara badan laga sameeyo oo adduunka la isticmaalaa, dhiishi wax la midka. Tanna insha Allah isku daya inaad practice fara badan ku samaysaan. Sectionka marka intaasna uu egyahay. Waxaan rajeynaya concept fara badan inaad ka faa'iidi doontaan. Wixii feedback iyo comment jirana insha Allah qaybta hoose noogu reeba. Mar walba cashirka daawataan review ka bixiya, starska hal, laba, saddex wixii uu qalmo markaas siiya. Hada wabillahi towfiiq.